Gabadha xagee xanuunaysa jirkeeda?
Waaliyo xasuus la'aanna ilmaha waxba ma qabato.
Xasuusta waa laga qaaday.
Ehel ma xiriiriso.
Ehelkeeda, waalidkeeda, qaraabadeeda lama hadlayo.
Farxaddaan ka qaadnay.
Wax farxad la yidhahdo.
Cayuun, cayuun baan ku rafaaday, cayuun.
Manaasay ku rafaadisay.
Hal jini golada.
Ya.
Hal jini iyo goladiis waaye.
Hal jini iyo qoladiis waay. Halka jina u weyn miya oo cifriidka? Qolada marka duulaanka asiga wata meega way tiradooda? Kuwa asiga hogaamiya meega way?
Wax badan oo.
Meega way tira ahaan, meega way?
1000.
1000 waay, 1000 jin oo cifriid ah. Midka u weyn midka hadda ila hadlayo, soo maha? Adaa u weyn ciidankan, adaa hogaami duulaankan, adaa hogaami. Maamada meega sana ay xanuunsan tahay? Jirkeeda meega sana ku jirtaa?
Cajuusa igula jirta.
Ya, cajuusana way jirtaa.
Cajuusa ila jirta, haa.
Cajuusay kula socotaa. Cajuusada ma jin baa masiisi waay?
Waa yahuudad.
Way yahuudiyad qaalati nuura miya mase cajuusa kale waay? Yahuudiyad miya mise qaalati nuura?
Yahuudad waa.
Yahuudiyad wey. Cajuusada adiga waxaad isku kaalmaynaysaan oo kaalmaatigana maamada in la dulmiyo oo la dhibaateeyo oo la sixro oo cibaadada loo diido oo waxbarashada laga reebo oo salaada Ilaahay subxaana wa tacaala laga mashquulay, masaasaad kusoo gasheen misdada dada idin soo adeegsaday?
Maya, iyada tafriiq ku imaaday, anigana il baan ku imaaday.
Maxaa tiri?
Aniga il baan ku imaaday, iyadana tafriiq.
idinka ilaa ku imaadeen, ayuu munaasab kusoo gasheen.
Haa.
Iyadana waxay ku timid?
Tafriiq.
Ayadana sixru tafriiq bayna almar'i wa zawji ayay kusoo gashay, sixirka shaydaanka, tafriiq bayna almar'i wa zawji. Gabadhaan iyada la kala geeyo saasay usoo gashay iyada qumiyada ya.
Naag baa soo dirsatay.
Maxaa tiri?
Naag baa soo dirsatay, haa.
Oo naag maxay tahay?
Waa iyadaa laga qabaa.
Oo gabadhaana laga qabaa?
Haa.
Way ka maseertay miya?
Haa.
Maseer darteeda u sixirtay oo yahuudiyadda loo soo adeegsaday, soo ma? Gabadha xagee xanuunaysa jirkeeda?
Waaliyo xasuus la'aanna ilmaha waxba ma qabato.
Xasuusta waa laga qaaday.
Ehel ma xiriiriso.
Ehelkeeda, waalidkeeda, qaraabadeeda lama hadlayo.
Farxaddaan ka qaadnay.
Wax farxad la yidhahdo.
Cayuun, cayuun baan ku rafaaday, cayuun.
Manaasay ku rafaadisay.
Wax kastay dhama, wax kastay samaynayso oo wax sameynayso.
Waalidkeeda lama hadli karta miya iyada?
Qofkii xanuunsaday ugu nacab tahay waayo unug waay, ma oga iyada ma nacban lahayn, laakiin unuga bedelnay.
Waa gartay. Waalidka waa laga reebay, qaraabada waa la nacasiyey, dariska waa la nacasiyey, xasuustana waa idinkaa ka qaaday, soo maha?
Haa.
Farxaddana waa sheegaysaa?
Ma jirto.
Ya.
Farxad oo ma jirto, ilmaha farxad uma laha, waa iska dhex jirta.
Waxay ii sheegtay in salaada habeen markii lasoo kaco.
Xalay waa soo kacday, waana dhamaystay.
Oo salaatuleilka.
Habeen hore waa soo kacday. Markay soo kacday naqaskan kugu xiraynaan dhahay, marka wax naga dhamaystay naqaskan ku xir.
Salaatuleilka.
Naqaskan ku xirnay xalay, laakiin waa naga badisay, waa naga badisay, waana dhamaystay.
Iyada idinka badismiya?
Tawxiidkaa nagu dhamaystay. Tawxiid markaasay tukatay ogi, tawxiidka aad nooga dhamaystay.
Oo maxay idinku dhamaysay?
Tawxiid laa ilaaha illa Allah lay qabatay.
Haa. Lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shay.
Laa ilaaha illa Allah hadday mood waaba qabanayna, intaan qabanin ayada laa ilaaha illa Allah ay nagu garaacaysa.
Mar hadday laakiin laa ilaaha ay tirada way idinka badisay.
Waxdahu markay ku celinaysaan qabanayna dhuunta, marka intii dhuuntaan qabanin laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Waxaan rabaa inaan wax idinku weydiiyo maamadan hadalkeeda ku celiyo dhibkeeda.
Unug, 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 dhuuntaan qabanaa, afkaan qabanaa, afkaan qabanaa, dhuuntaan qabanaa.
Dhuuntan waad qabataa.
Saan dhabkeena aan u sheegnin oo dhabkii lagu haan sheegnin.
Aye.
Unug lee sheeg ma iyada ma sheegi karto.
Aye, afkana waa qabataa.
Haa.
Waa gartay. Ay maqlaysaan?
Haa.
Maamadan jirkeeda maka baxaysa, maka fogaysana?
Iyadaabna dhamaysay, adagaa ina dhameeyay.
Aye, jirkeeda cibaadadeeda loo soo celiyo, fikirka badan, waswaaska badan, walwalka badan laga qaado, waalidkii, ehelkii, qaraabadana yaa laga goynin hariirka waalidiinta, silatu raximka gabadhan yaa laga goynin. Waad maqlaysaan, soo maha? Waxaan la hadlayaa ifriidka, waxaan la hadlayaa qowmiyada ajuusada oo yahuudiyadda oo la soo adeegsaday oo sixirka tafriiq ay wadato. Waad maqlaysaan, soo maha? Dhammaantiina gabadhan jirkeeda yaana laydinku arkin maanta kadib.